بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii shanaad kana mid ah kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxay noo dembeysay dersigii afaraad, xadiidkii Caaisha radia allahu canha ee ay kaga hadashay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr inuu usoo galay nabiga sala allahu calayh wasalam asaga oo wato caday, kadibna nabiga sal allahu alay wasalam uu cadaygii indhaha u taagay, ayna oga soo qaado nabiga sal alay slam ku cadaystay. Xadiidkaas ayaa marka noogu soo dambeeyey. Baabu mashruuciyati tasawuki cala lisaan, wuxuu baab yahay in cadayga carabka la mariyo inay la jideeyey oo shareecada jideysay. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canh qaala: ataytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa yastaaku bisiwaakin, qaala: waطarafu alsiwaaki cala lisaanihi yaquulu uc uc, waasiwaaku fi fiihi kaannahu yatahawac. Can Abi Muusa, Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: ataytu, waxaan u tegey buu yidhi, annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan u tegey, wa huwa walxaal nabiga oo yastaaku cadaysanhayo, bisiwaakin caday ku cadaysanhayo. Qaala marka wuxuu yidhi Abu Muusa: wa darafu siwaaki, cadayga fiidiisana, calaa lisaanihi ay lisaani nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga carabkiisa qayb ka mida uu saaran yahay. Yaquulu, nabiga isagoo leh, uc uc, nabiga isagoo leh. Yanaa wuxuu soo guuriyey nabiga sal ly slam markuu cadayga uu marinhayo carabka fiidiisa, uu carabka uu cadaynhayo, ayaa sawdkii ka soo baxaya markaas iyada ah ayuu marka waxa weye uu soo raray saxaabiga. Wasiwaaku, cadaygana, fii fiihi, manaha carabka maarata afka nabiga sal ly slam uu ku jiro, afka nabiga sal ly slam uu ku jiro. Kaannahu, waxaabaad moodaa nabiga sala allahu calayh wasalam yatahawacu inuu mataqahayo oo matag uu ka imaanhayo ayaad moodaa buuri. Xadiidkan waxaa warinaya ninka la yidhahdo Abu Muusa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari Alqaxtaani radia allahu canhu, wuxuuna caan ku ahaa kunyada oo Abu Muusa ah. Magaciisa laakiin waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Qays baa la yidhahdaa. Ninkaas isaga ah Abu Muusa Alashcari nin aad u qiimo badan oo nabiga aad u jeclaa buu ahaa. Waa kuu nabiga sal alla alay slam uu ku yidhi, waxaa weeye waxaa lagu siiyey sawt oo waxaa weeye sawtkii ala Daawuud oo kaleeta. Markaasaa wuxuu nabi sal ly slam xadiid baa wuxuu ku yidhi: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, Abu Muusa, haddaad i ogaan lahayd xalay anoo ku dhegaysanhayo qur-aankaad akhrinaysa. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: waxaa lagu siiyey sawd aad u quruxsan oo sawdkii ala Daawuud oo kaleeta. Ninka isaga marka Abu Muusa Alashcari wuxuu geeriyooday saxaabigaas 44 markay maraysay hijriga. Aqwaal badan baa ku jirta, laakiin qowlkaasaa ugu xoog badan. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa maalin maalmaha kamida maalin maalmaha ka mida u tegey asagoo cadaysanhaya nabiga. Cadaygana wuxuu cadayahay yidhi markaas iyadee carabka uu cadayga saaraa calaa lisaanihi. Ileen ma aha inii marka waxaa waaye ciridka iyo ilkaha bas in la cadayo, xataa carabka in la cadayo. Nabiga markaa uu cadayga uu carabka marinhayo sawd baa ka soo baxaya. Sawdka waxaa waaye uc uc buu lahaa nabiga sal ly slam. Jumladaas iyada marka waxaa waaye Muslim ayaa la gooni noqdo, cinda Albukhaari waxaa waaye ma soo saarin yanaha erayga uc uc ah. Qolyana waxay wariyaan huuc huuc bay sheegaan. Calaa kulli xaal saxaabi nin walba suu sawdka markaas iyada u fasirtay ama cibaaradii ugu dhoweyd buu kusoo naqliyey. Siwaagga markaas yaa cadayga nabiga sal ly slam afkiisuu ku jira, kaannahu nabi marka maxaad moodaa in uu ismatajinhayo oo matag uu ka imaanayo. Maxaa yeele markaad cadayga aad carabka marinayso qofka waxaa waaye waxaa soo gujinhayo Wax matag ahaana baa qabanahay. Matag inuu hadmalayna oo cubule sawd baa ka soo bixi, sawdkii isaga ahaa markuu soo naqliyey. Tahawucana waxaa la yidhahdaa wuu ka xeel dheer yahay waxaa waaye matagga. Matagga waxaa laga qofku inuu soo gujiyo, laakiin tahawuca waa markaad iska keenayso oo takallufu ku jiro. Alqay waxay dhahaan qayga sidiisa waa biduuni takalluf. Ama tahawuca carabta waxay u yaqaanaan shayga takalluf ku yimaado, markuu qofka carabka gacanta iska geliyo ama geed uu qaato oo carabka uu geliyo oo uu iska keenkeenahayo ayaa waxay u yaqaanaan tahawuc, markaasay isticmaalaan. Waxaa waaye idaa takallafahu yuqaalu waxaa weeye tahawaca arrajulu, ninkii waa marka waxaa waaye iska keenay matag ay leeyihiin, kaannahu yataqaya, inuu mantaqi baad moodaa. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa, waxyaalaha laga faa'iidaysan waxaa ka mid ah inuu daliil u yahay oo uu sugan yahay qofka in uu cadayga uusan ku gooni yeelin ciridka iyo ilkaha oo carabkana waxa weeye la cadayo. Arrintaa waxayba leeyihiin hadda takhaatiirta waxaaba lagu ogaaday leeyihiin tahawucaas qofka inuu marka waxa waaye isaga uu cadayga u mariyo carabka, carabkaa wuxuu u keenaa fawaa'id fara badan cadayga la cadayahayo. Cadayga fawaa'id badan buu u keenaa carabka. Waxaa carabka inuusan ay dhammaanin waxaa weeye xanafka uu leeyahay, ilaa carabka artaan wuxuu leeyahay shayga kurtuma ahaan eh. Markaad cadayda marka waxaa leeyahay wuxuu noqon hayaa mar walba way sii tajdiid buu sii yeelan, wuu sii cusboonaan, dibiyan baa lagu ogaaday. Qofka hadduusan cadayna waxay dhaheen sida wasaqta ay isku korfuulayso ayuu marka dambe cadaygii jirmada cad oo iska cad buu noqon marka. Walidaalika waxaan u jeedaa carabka wuu iska caddaan. Carabka markuu wasaqoobo sidiisa wuu caddaadaa, markii uu wasaq lahaynna wuu guduudanayaa. Walidaalika shayga qura waxaa waye markii uu wasaq ay fuusho caddaan, wuu caddaadaa sidiisa, wuu isbedel, midabkiisa cadiin buu noqonayaa. Marka dibiyan waxaa lagu ogaaday carabka oo caday la mariyo in fawaa'id fara badan uu leeyahay cadayga carabka la mariyo. Haddaba ogaadeen oo wuxuu qaadi bay leeyihiin qofka inuu bakri uu ku sameeyo afkiisa uro ama neeftiisa isbedesho ayaa uu zuulin bay leeyihiin cadayga carabka la marinayo. Wuxuu keenayaa caraf inuu keeno oo qofku markuu neefsado neeftaa ka soo bixaysa neef caraf la ay noqoto oo aysan bakri iyo wax yeelanin oo qurmuun iyo waxba yeelanin, oo carabka xididahaasna uu ilaaliyo. Fawaa'id badan baa ku jirta dibiyan hadday ogaadeen oo iktishaafeen, laakiin 1400 sano ka hor buu nabiga sal alay slam uu marka waxa weeye oo arrintaas iyada uu na tusay. Taas marka waxay tusinaysaa shareecadeenna kaamil ahaashadeeda inay waxay ka tagtay jir. Waan soo marray xadiis Salmaan Al-Farisi, callamakum nabiyukum kulla shay xataa alkhiraa'a, nabigiina wax kasta wuu ina baray, xataa kor u bax sida xaajada loo guto musqusha hataa wuu ina baray. Marka waxaa shareecadu waa mutakaamil, laakiin markaad baran weydo waxaad u malayn reer galbeedka waxay soo qorqoreen inuu horumar yahay oo marka waxa waye isagu u horey. Waxaa kaloo laga qaadanaya inuu nabiga sala allahu calayh wasalam ku dadaali jiray nadaafadda. Nabigeena nadaafadda inuu ku dadaali jiray ayaa laga qaadan xadiidkan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaya cadayga inuu yahay min baabi tatahur wa tadayub, in lis carfiyo oo marka waxa waye lisdahiriyo, inuu cadaygii waxyaalaha keeno, ilaan wuxuu qadaraadkii afka ku dhici lahaa buu nadiifinayaa. Baashan xun oo waxa weeye cajiinkay isticmaalaan oo macjuunkay isticmaalaan oo asnaanka fawaa'iddaas ma keenayso, cadayga ka fawaa'id badan. Walidaalika baashaas ku halayn qofka markuu daa'iman afkiisa ay beddeshaa oo neeftiisa way beddeshaa. Cadayga marka hadday u yartay waxaa weeye laazim maalintii inaad ku cadaysato waqti sii baashaas marka waqti ilkahaada ilkaha iyo ciridkana way baabi'isaa. Burushkan xun ay dhalinyarada la dawareegayaan ilkahay way baabi'isaa, ciridkay qoraysaa, ilkii oo dhan bay banaan keeni. Maalinta marka waxaa weeye ilkaha mid mid loo siibi, asagoo meel la gaarin 40 jiro marka waxaa weeye ilkaha oo dhan laga wada siibaya, halis wey. Marka waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysanayaa in ay bannaan tahay cadayga in lagu xeel dheeraado oo aad loogu xeel dheeraado, qofka si fiican uu marka waxaa weeye ciridkiisa iyo waxaa weeye ilkaha waxoo dhanba uu si fiican u cadayo ayaa marka waxa weeye xadiidka laga qaadanaya. Xadiidka marka waa xadiid waxaa weeye aad u cajiiba wey oo noo soo raraya nabigana sal ly slam ficilkiisa uu noogu soo raraya saxaabiga. Baabulmasxi cala alkhufayni wuxuu baab yahay in la masaxo khufeynka. Khufeynka waxaa la yidhahdaa khufeynka bahal waagi hore waxaa laga samayn jiray Mara waxaa weeye maqaar la magdiyey ayaa laga samayn jiray, bahal adag oo maqaar la magdiyey laga sameeyey uu ahaa. Zamaankan dambena hadda waxaa jira isagoo aan maqaar ahayn, laakiin maqaar wax u dhow laga soo sameeyey waa jira hadda xaadirkan. Masxiga marka waxaa weeye khufeynka waxaa macnihiisa qaadanaya wax kasta oo booskiisa istaagi karo, xataa shuraabihii way soo gelayaan, xataa shuraabaha way soo gelayaan oo booskiisii ayay fadhiisanayaan. Kulamaa yusakhinu rijla, kamaa si xadiidkii Abu Daawuud ku sugan, wax kasta oo lugta taskhiiniyo oo kulleeyo waxaa weeye waa wuxuu istaagahayaa booskii khufka ayuu istaagahayaa. Baabu المسح على الخفين، بيان حكم المسح على الخفين. عن مغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فأهويت لأنزع خفيه، فقال: دعهما، فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. عن مغيرة waxaa laga wariyey ibnu Shucba رضي الله عنه alla karna qaala inuu yidhi: كنت waxaan ahaa مع النبي صلى الله عليه وسلم, nabigeena maciisa ayaan la jiray buu oon la socday, في سفر, safar baan la socday, xaalatu safar baan la socday nabiga sala Allahu alay wasalam. Fa ahwaytu, markaasaan hoobtay oon hoos u degay, waan dhaadhacay. Fa ahwaytu, waan dhaadhacay, hoos baan u degay, lianzica, inaan waxaa weeye ka siibo, khufayhi, labada khufuu nabiga qabay, khufaynkuu nabiga qabay inaan ka siibo ayaa marka waxaa weeye aan u dhaadhacay buuri, oon gaadiidkii aan saarraa ooga degay. Faqaala, markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: dachumaa, war ka tag, iska daa, fa innii, maxaa yeelay aniga, adkhaltuhumaa, waan geliyey, daahiratayni, labadayda lug oo daahir e baan geliyey khufeynkan ee faraha ka qaad, hasiibin. Famasaxa, wuu masaxay nabiga sala Allahu alay wasalam, calayhimaa, labadii khuf ayuu masaxay. Xadiidkan waxaa warinayo saxaabiga la yidhahdaa Muqiirat ibnu Shucb ibn Abi Caamir ibn Mascuud Athaqafi radia Allahu canhu. Wuxuu islaamay sanadkii waxaa weeye caamu lkhandaq loo yaqaan, Axzaab, sanadkii la canbaxay waxaa waaye uu islaamay. Dagaalkii ugu horreeyey uu ka qayb galana waxay ahayd waa Xudaybiya, dagaalkii Xudaybiya uu ka qayb galay. Nabigu u khaadimay, aad buu u khaadimay. Ninkan Muqiira ibnu Shucba waxaa la yidhahdaa intuu soo islaamay kadib ayaa marka waxuu ninkaas waxa waaye wuxuu ahaa sifaadkiisa waxaa ka mid ah nin aad u naag guursi badan buu ahaa. Waxaa la sheegaa 300 inuu guursaday. Qole waxay leeyihiin sidii Dahabi siyarka qaar kusoo raraya wuxuu leeyahay 1000 buu guursadaa lahaa, 1000 gabdhood buu guursaday. Wadaalika xikam badan baa laga soo rarayo. Wuxuu dhihi jiraa layidhi, xikamkiisa waxaa ka mid ahaa saaxibu almar'ati alwaaxidati, wuxuu yidhi, yamradu idaa maridat, wayaxiidu idaa xaadat, wayalidu idaa anjabat, wa saaxibu almar'atayni bayna naarayni mushtacilayn, wa saaxibu halaatha aw alarbac qariiru alcayni, wuxuu yidhi naciimu lbaal. Xikamkiisa laga soo raraa ka mid ah, wuxuu ku jiray min duhaati alcarab, carab ragga ugu caqli badan buu ku jiray. Xikamka waxaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray ninka hal dumar qabo, ilaa isaga aad buu gabdhaha u guursan jiray, wuxuu yidhi hal xaas ninkii qabo, wuxuu yidhi xayd baa ku dhaco markay iyada xayd, isagana wuu la xaydi buur, hadday jiratana wuu la jiran, hadday dhashana wuu la dhali buu yidhi. Amaa ninka laba dumara qabuu yidhi wuxuu ku sugayn buu laba naar eh, laba girgiro oo marka waxaa waye dabe dhexdooda ku jira, oo labada girgiro haddana la shido holcahayo. Laba dumar ninka qabuu yidhi laba dab oo la shido dhexdooda ku jira ninkaas oo weliba aad u holcahay. Wa saaxibu halaathati aw ilarbacati, ninka saddex guursaduu yidhi ama afar hal mar waxaa weeye guursadoo qabo, wuxuu yidhi ninkaas waa qariirul cayn, ishiisa ninay dogsatay wuu yidhi, naciimul baal, qalbigiisana waxaa wuu nicmaystayoo qalbigiisa wuu qabow yahay buuri. Waa xikamka laga soo waxaa waye min duhaat alcarab buu ahaa. Waxaa la sifaadiisa waxaa ka mid ahaa afar gabdhood buu hal mar guursan, markay dhalmo daayaan waxaa weeye wuu sii dayn, afar kale uu dabadel. Wuxuu leeyahay waa ina jeclahay, gabdho fiican baa tihiin wanaagsan, laakiinna waa dhamaysateen, kuwa kalaa booskiina geli, afar kaloo haddana guursan. 300 oo gabdhood buu guursanaya bacda islaamihi, bacda islaamihi. Wuxuuna geeriyooday waxaa weeye 50 hijriga, sanad waxaa weeye 50 min alhijrati ayuu geeriyooday. Wa kaana min duhaati alcarab, Ragga Carab oo u caqli badan buuna ka mid ahaa isaga iyo Camar ibn Caas iyo waxaa weye ninkan Muqiiraha. Rag baa jiray marka uu ahaa min duhaat alcarab ah, raggaas ayuu ku jiray. Waa saaxib alxikam. Marka xikmooyin badan baa laga soo guuriya, laakiin taasaa marka waxaa weye aad u caan baxday. Midda aad u caan baxday waxaa ka mid ah xikmaddaas iyada uu marka waxaa weeye ay hadda odayaasha ka soo rari jireen. Odayaasha hataa Soomaalida waxaa weeye ku xukmeeyaan ninka hal naaqaba waxaa la waa muwaxid nisaa waa laysa bishay aslan, agtooda waxba kama ahaan jirin. Ninka laba naaqabana waxay dhihi jireen laba dhuxul dhexdood buu ku jiraa. Meeshanay ka soo qaateen, waa ereyadu dhihi jiray Mughira ibnu Shucba. Ninka isaga wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam ragga nabiga aad u daa'iman uu ku jiray oo aad nabiga sal alay slam uu khaadimay ee la socon jiray, oo waxaa ku tusinaysa safar isagoo ah inuu u hooban hayo si uu nabiga uga siibo khufeynka. Wuxuu yidhi nabigaan la socday fii safar, isagoo nabiga safray ayaan la socday buu yidhi. Safarkaana waxaa la yidhi waxaa kaana qaswa Tabuuka, qaswa Tabuuka ahayd. Qaswa Tabuukana hadda waxay ahayd safar dheer buu ahaa, safar dheer oo waxaa weeye aad u dheer buu ahaa. Waana dagaaladii uu nabiga galay dagaalka u dheeraa oo meel dheer lagu duulo ahaa qaswa Tabuuka. Maxaa yeelay Tabuuk Madiine markii la joogo waxaa weeye xuduudda waxay saaran tahay Masar iska soo galaan, waxaa weeye Sacuudiga hadda oo magaaladan la yidhaha Sharma Sheekh xuduuddeeda oo Masar waxaa weeye iska soo galahayaan halkaas. Marka meeshaasaa loo duulay. Walidaalika inta kale dagaaladii ka nabigu aadi jiray, nabiga sal ly slam markuu u duuli rabo dhankan uu bixi rabo shashantiri camal markuu u bixi rabo dhankan waxaa waaye wuu sheegi jiray, xaggan baan ku duulaynaa buu dhihi jiray, si munaafiqiinta waray usii qaaday. Wuxuu leeyahay berri maalan Bakland baan weerar ku qaadaynaa, dhankaasaan u duulaynaa. Kii munaafiqa oo dhan marka orod buu isdayn oo qolyahaas usii warrami, gaalade dhankaa jiru usii warrami. Meeshan baa la geli rabaa marka feeda iyo shashantiri baa laga soo farxalan rabaa, dhankaasa la aadi rabaa. Munaafiq oo dhan xag uu yaaca marka dagaalkii xaggaa la aadi. Laakiin qaswat Tabuuk nabiga sala Allahu alayh wasalam toos buu cadiyey, waa meel dheer, marka munaafiq ma aadi karo. Munaafiq oo dhan macnaa dalika wuu haray. Nin kastoo Madiine ku haray ilaahay saxaabada u arkeen inuu munaafiq yahay. Rag yaraa ee haray ee waxaa waaye Riyaadu Saalixiinkaad ku aragteen oo marka waxaa waye saddexda lagaga sheekeynaya, Muraara iyo Kacab iyo waxaa weeye Hilaal, wixii ogaantay qabsaday waa ogeydeen oo marka waxaa weeye dhib ay qabsaday ilaa in 60 beri la gooyey oo lala hadli waayo oo cuquubo la mariyey. Marka safarkaa toos buu sheegay, safar Tabuuk buu la socday marka nabiga sal ly slam. Tabuuk buu ahaa safarkaas idee. Waxayna waxay sanadii waxaa weeye ee sagaalaad ee hijriga, sanadii sagaalaad ee hijriga ee Tabuuk dhacday, qaswa Tabuuk. Waqti ayadana waxaa leeyahay inay salaad subax la joogay, waqti salaad subax ay soo dhoweyd ayuu marka waxaa weeye oo la kacay oo salaada subax la tukan rabay. Habeenkii niskiis intii la kacay ayaa salaad subax loo degi rabay. Markaasuu nabiga inuu ka siiba damcay, markaasuu dac fa innii adkhaltuhuma daahiratayn. Markaasaa wuxuu yidhi fa ahweytu waxaan u hoobtay lianzica khufayhi, nabiga inaan khufka ka siibo, labadii khuf ee nabiga uu qabay inaan ka siibaan damcay buu. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi dachumaa, ka tag, iska daa. Maxaa yeelay waa ciladii markuu sheegay nabiga sal ly slam, sababta uu oga celinahay saxaabigu uu sheegay, sababtiina wuu sheegay. Ilaan ka tag intuu dhahay iska mudaynin, sababtii buu raaciyey, sababtii uu oga celinaya. Fa innii maxaa yeelay uhi aniga adkhaltuhumaa waxaan geliyey daahiratayn iyagoo daahire. Haddaan iyagoo daahira geliyey hadda waa un masixi way, dhaqitaan igama baahna. Famasaxa nabiga wuu masaxay calayhimaa labadii khuf dushooda ayuu masaxay. Marka sababku oga reebayna wuu sheegay. Xadiidkan marka waxyaalahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah jawaasu lmasxi cala alkhufayn, in khufeynka la masixi karo iyo wax kasta oo khufeynka la halmaalo. Shuraabadaa ka mid ah. Bidabdi shuraabada fuqahada say u badan yihiin way diidaan, laakiin cala araajix waa in la masixi karo. Tisca min asaxaaba masaxday oo Muqiirahan uu ka mid yahay. Aathaarta ku soo aroortay marka waxaa weeye xadiidka ku soo arooray way daciifiyaan oo nabiga kama sugnay dhahaan, laakiin tisca min asaxaaba thaabita ah inay masaxeen, taabiciin badanna way ku raaceen in shuraabaha naftirkooda la masaxayo. Laakiin fuqahada say u badan yihiin waxay dhahaan khufeynkumaa la masix mooyin, shuraabka ma soo gelaya, macnihiisa ma qaadanayo. Taasaana marka waxaa waye midda xoogga badan waxaa weeye in la masixi karo. Oo riwaayaddii Abi Daawuud ayaa waxaa ahaa nabi sal slam masaxa cala tasaakiin. Tasaakiinkana waxay dhaheen kulamaa yusakhinu rijla a taskhiin la dhahaa, washuraab yusakhinu rijla. Halkaasay ka duuleen fuqaha badan. Sheekh Albani waa ka mid ah ragga aad ugu dagaalamay oo aathaarta badanna soo raray, laakiin say u badan yihiin madaahibta afarta ah qaarkood waxaa weeye way jumhuurtooda way diidaan inay la masixi karo khufeynka. Haddii marka waxaan u jeedaa shuraabaha, haddaa aragta marka wadaad diidahayo oo shuraabaha lama masaxay leh, wadaadaasuu haystaa oo marka waxa uu leeyahay fuqahadaa qabta saas.
Haddaad aragtay nin waa la masixi karaa lena, aathaar badan oo salafkii ka sugan oo ay tisca min asaxaaba ka mid yihiin oo Muqiire ka mid yahay ayaa sugan, marka ayadana oo aathaartooda waxaa weeye aan la dacnin karin oo thaabit ah. Waxaana aad oga hadlay oo aad u soo guuriyey kitaabkan Saxiixu Fiqh Sunna, Sayid Saalim. Qariib waxaa waan shan beej camal uu kaga hadlay oo aathaartaasoo dhan uu soo arooriyey, waxa fuqaha qaban uu soo arooriyey, qolyahan madaahibta afarta ee diidayna waxa weeye uu ka wada jawaabay aqwaashooda dhan iyo meelahay ku xumbaareen. Waa kitaab aad u qiimo badan. Marka mujalladka koowaad buu kaga hadlaya baabul masx cala alkhufeyn buu ka hadlaya. Aathaartii sagaalkan uu soo raray aktharkeeda wuu keenay oo saxaabada ka sugan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa masxa cala alkhufeynka. Qolyihii dam ummadda ijmaac bay ku yihiin khufeynka la masixi, maa cadaa Raafida. Raafida way diideen oo waxay dhaheen khufeynka lama masaxayo, waa la dhaqi. Ayaga marka aayadday si xun u fahmeen oo meel kale ka siqateen oo famsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni yaa aayadda meel aadeen oo waxay dhaheen qasli dhankaasay kala aadeen. Marka war dheer baa warkooda ku jiro, dagaal badan baa baashi ilaa ay fuqahada geliyeen masalada intay qaadeen ay ka dhigeen min masaa'il caqadiya. Almasxu cala alkhufayn oo masaa'il fiqiya ah ayaa waxay qaadeen kutub alcaqiida dhex geliyeen. Waxa weeye khilaafan liahli lbidac oo raafidiya wixii la halmaada. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa oo fawaa'idda laga qaadan ka mid ah nabigeena sala Allahu calayh wasalam tacaamulka siduu dadka ula tacaamulayay wanaagsiisu u wanaagsantahay, xusnu khuluqi nabiy sala Allahu calayh wasalam iyo wa tacliimihi, siduu dadka wax u barahay. Wuxuu yidhi dac, maxaa yeelay fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, Muqiirow iskaga tag, maxaa yeelay iyagoo daahira baan geliyey. Marka waxay tacaamulkiisa iyo liinka nabiga sal alay slam saxaabadiisu kula dhaqmaya laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rukhaska shareecada ay ruskaysay iyo diinteenna kamaalka iyo sida waxa weeye ay dadka ugu dhimrisay muslimiinta, waxa weeye ay u hufan tahay kamaal shariicat alislaamiya ayaa marka waxa xadiiska laga qaadanaya. Wax kastaba oo qofka dhib ku imaan kara in laga fududeeyey. Bar markaa safarta waxaa loo yidhi iska masax khufeynkaada, masaxo, waxba hasiisii marka horun iyagoo Daahir geli. See loo iyagoo Daahir lagu gelin? Marka dadka in badan waxay sameeyaan khalad bay ka fahmeen daahirka. Qofka intuu weysaysto ayuu lug buu dhaqi, markaasuu shuraabihii gelin ama waxa weeye khufkii buu gelin, lugtii kaloo weli uu dhaqin. Waa khata, ma masixi karto markaas. Laazim waa inaad labada lugood dhaqdo. Markaad dhaqda kadib oy labadii lugood baa aad dhaqday ayaad gelinaysaa marka. Laakiin midkood aad dhaqin haddaad midda kala gelis, fa innii adkhaltumaa daahiratayni maaha. Hadda waa inaad siibtood dhaqdo, waa laazim. Dhalinyarada marka in badan markay safar yihiin waxaad arkaysaa waan soo waxa weeye iyadoo anoo Daahir qabaan soo geliyay ku leeyahay, markaasuu midna horey u gelin tuna gadaal buu gelin. Taa lama ogolo. Fuqahadana arrintaa way baraarujiyeen inaysan bannaanayn. Marka ha la iska jiro, waa waxaa bannaan intaad maqasho. Marka waxaa weeye meel kasta ha ku jahli uusan kugu ridin oo si qaab daran ha u isticmaalin shareecada. Almasxu cala alkhufayni bacda alxadathi alasqar wuxuu baab yahay in la masaxo khufeynka markuu qofka xadath alasqar ku dhaco kadib. Ilaa marka hore wuxuu noo sheegay inuu isagoo daahira geliyey oo kadib uu masaxay. Hadda marka hadday weysadii kaa jabto seed u masixi? Marka goormaan la masixi? Can Xudayfata bni Yamaan radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala Allahu calayh wasalam fabaala, nabiga marka waxaa kaadiyey, fatawada'a wuu weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi, khufeynkiisana wuu masaxay. Mukhtasarun, xadiidka waa mid la soo gaabiyey. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Saan hore u sheegnay waxaa waaye kitaabka axaadiidiisa waa Bukhaari iyo Muslim. Allaahuma axaadiid yar baa jirto oo sheekha uu ku khaldamay oo lagu qabsaday. Xadiidka kitaabkan axaadiidiisa waxaa culimmada gaarsiiyaan ilaa 500, 400 iyo wax ay gaarsiiyaan. 70 baan laga soo helay xadiid oo miman farada bihi Albukhaariy aw Almuslim oo mid walba uu la gooni noqday, laakiin hal xadiid oo fi saxiixayn kuma jiro. Iyagoo dhan marka waxaa waa fi saxiixayn. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay famasaxa calaa khufayhi, intaas masaxa calaa khufayhi waa Bukhaari waxa weeye ma soo saarin ee Muslim baa la gooni noqday intaas iyada daraftaas masaxa calaa khufayhi. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabigii saaxibu sirri Rasuulillah Xudayfat ibnu Yamaan ayaa warinaya. Xudayfat ibnu Yamaan waan ka soo hadalnay, habeen horaan ka soo hadalnay, goortuu soo islaamay, goortuu geeriyooday. Xudayfat ibnu Yamaan wuxuu leeyahay waxaan la socday nabigeena sala Allahu calay wasalam maciise. Markaas ayaa nabiga maalin wuu kaadiyey buuri. Markuu kaadiyey kadib haddee weyse haddaad kaadisa weysadii way burtay, xadath baa dhacay oo Oo maa kharaja min asabiilayna ayaa dhacay, weysadii way burtay. Kadib nabiga wuu weysaysto, fatawada'a, nabiga wuu weysaystay. Wa masaxa calaa khufayhi, kadib marka waxa wuxuu masaxay khufaynkii ayuu nabigu masaxay. Xadath baa ku dhacay, wuu weysaystay, marka waxa waye nabiga wuu masaxay. Xadiidkan waxyaala laga qaadanaya waxaa ka mid ah in ay bannaan tahay almasxu cala alkhufayni fi lxadar, qofka markuu joogo. Kii hore wuxuu ahaa safar, fii safarin kuntu maca nabiy sal ly slam fii safarin faahwaytu lianzica faqaala dachumaa fainii adkhaltuhumaa daahiratayni famasaxa khufayhi. Taa safar buuna tusinaya xadiidkii hore oo waxaa weeye Abu Muusa, waxaan u jeedaa Muqiirat ibnu Shucba. Xadiidkan marka wuxuuna tusinayaa nabiga inuu negi ahaa, uusan safar ahayn. Xudayfa nabiga wuxuu la jiray Madiina, Madiinana nabiga sal slam negi buu ahaa. Oo wuxuu leeyahay, waxaana arrinta laga fahmayaa, kuntu maca nabiy sala allahu alay wasalam fabaala fatawada'a. Riwaayaad qaar baa waxaa ku yimid inuu waxaa waaye Madiine dhexdeeda ahayd oy Madiine socdeen. Kadib marka waxa waye xadarka waxaa laga qaadanaya in uu qofku masixi karo. Xadarka marka waxay dhahaan qofka markuu joogo oo nagi yahay oo magaaladiisa joogo, yowmun waleyla ayuu masixi, yowmun waleyla ayuu sogosaha ama shuraabaha uu qabi karaa ama khufeynka uu qabi karaa uu masixi. Amaa safarka waa halaatha layaali sida jumhuurta u badan yihiin, 40 yowmanna waxaa waye waa jirtaa. Oo saxaabi baa ka soo safray Shaam, markaas ayaa wuxuu yimid Madiino, min Shaam ilaa Madiinu masaxay, 40 beri uu masaxay. Markaasaa wuxuu yidhi Cali inuu ahaa baan u malaynayaa, khulafada mid ka mid eh, wuxuu yidhi meeqa beri aad soo masaxaysa? Wuxuu yidhi 40 yowma masaxay. Asabta sunnu yidhi, sunnada asibtay. Atharkaa marka waxay ku xumbaaraan in axwaal khaas ay tahay. Qofka hadduu marka waxaa waye dhibka uu lugaha uu dhib ka qabo oo xanuun ka gaaray, ama lugaha marka nabar uu kaga yaalo, ama waxaa waye dhibaato kale ay ka haysato, oo marka isagaa kaas waxaa waye waxay dhaheen waa calal khaas. Ee ma aha nin kasta ma aha. Ee safar markii qofka 3 beri ayuu masaxaya, markuu nagi yahayna yowmun waleyla way, yowmun waleyla ayuu masaxaya. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa qofka sharafta leh in shay dadka agtooda ay waxoogaa u arkaan inaan la sheegin lagu sheegi karo. Kuntu maca nabiy sal ly slam fabaala, wuu kaadiyey, boqorkii baa kaadiyey. Haddaad tiraahdo waa lagu xidhi ismaankan hadda maba sheegi karto waxyaalaha camal, laakiin nabigana sal ly slam waxay ka soo rarayaan saxaabada wuu kaadiyey leeyihin. Marka in qofka darajada oo cadiimka in wuu kaadiyey camal la dhihi karo, innahu baala camal la dhihi karo ayaa waxaa laga qaadanaya, oysan ahayn sharaf dhaciyo in nabiga hoos loo dhigay aysan ahayn. Xadiidka marka waxa weeye isagana Xudayfat ibnu Yamaan ayaa warinaya, saaxibu sirri rasuulillah, wuxuuna sheegay nabi sal ly slam inuu kaadiyey, kadibna uu weysaystay, uu masaxay. Baabun fi lmadyi wa gayrihi, wuxuu baab yahay madyiga iyo ghayrkii wixii la halmaalo oo madyiga la mid ah. Can Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa rajula nin maddaa'an, madi badan. Madiga waxaa la yidhaha hanjaleela ayaa la yidhahdaa, hanjaleela. Kuntu waxaan ahaa buu rajulan nin baan ahaa maddaa'an, waxaa weeye hanjaleelo badan baan ahaa wuhi. Ana hanjaleelan u aqaanaa, dadka waxay nin walba wuxuu garanaya war maayo. Ixdaleela waxaas dad baan ahaa malinaya, ixdaleela in lahaan malinaya, laakiin hanjaleelana baan u aqaanaa. Hanjaleelada waxaa weeye qofkii inta shahwadiisa kacdo biyaha yar imaanayo ayaa waxaa la yidhahdaa hanjaleela la yidhahdaa. Ee jiijiid mahaya ka duwan, kaadi buu shabahaa oo yanaha waa nooca kaadida, laakiin wuxuu uga duwan yahay waa dhareer way, dhareer way, wuu ka duwan, dhankaas kaga duwan yahay. Kuntu waxaan ahaa wuri rajulan nin oo madaa'an, waxaa weeye madi badan baan ahaa wuri. Fastaxyaytu waan xishooday, fastaxyaytu waan xishooday an as'ala inaan weydiiyo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay inaan weydiiyaan ka xishooday. Sababta maxay tahay? Wuu tacliiliyey limakaani ibnatihi. Sababta oo u xishooday maxay tahay? Limakaani ibnatihi, waxay gabadhiisa booskii ay joogto, gabadhiisa nabiga sal ly slam gabadhiisa yaa qabo? Cali baa qabo, hadda waa soo degi. Marka baabkaas waa uga xishooday. Fa amartu waxaan amray buu yidhi Almiqdaad ibnu Aswad ninka la yidhahdaan amray, oo waxaan igu niyow Miqdaadow wal ciladaasa ay haysatee nabiga u tagay iisoo su'aal. Fas'alahu wuu su'aalay. Marka Miqdaad nabigu su'aalay, Nabiga markuu uu jawaab faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaqsil dakarahu, ninkaad sheegaysa dakarkiisu dhaqahayaa, wayatawada'u, wuuna weysiisan. Walilbukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa waxay ahayd: iqsil, dhaq, dakaraka. Muu sheeginoo nin baa ii soo dirsada muu dhihin. Asagaa rasuulka ilaahay oo arrintaasaa jirtay ka warran. Markaasaa wuxuu yidhi: iqsil dakaraka, dakarkaada dhaq, watawada, weysiiso. Ta horena riwaayadda Muslim waxay tusinaysaa in uu rasuulka ilaahay oo nin baa arrintaa i weydiiyey oo i dhahay iisoo weydiiyey rasuulka, isagoon toos u sheegin Cali inuu yahay. Walimuslimin, riwaayad kale Muslim waxay tawada, weysiiso, wandax, ku firfirdhi way, farjaka, farjigaada, maa an biyo ku firfirdhi. Xadiidkan waxaa warinayo Cali ibn Abi Taalib ibn Cabdi, waxaa waaye Cali ibn Abi Taalib ibn Cabdi Mutalib Alqurashiy Alhaashimiy, waana amiir lmuminiin wa raabicu khulafaa'i araashidiin, waana ibna cami rasuuli llahi sal alla alay slam. Waxaa la dhalay Cali bn Abi Taalib, minaan soo marinay, waxaa la dhalay intaan nabiga la soo bixinin ka hor 10 sano, qabla albicthati bi10 siniin baa la dhalay cala saxiix. Nabiga isagoo marka Cali oo 10 sano jiro ayaa nabiga la soo diray oo risaalo loo soo diray. Marka wuxuu ka weynaa 30 sanuu ka weynaa nabigaa, 30 sano ka weynaa Cali. Waxaana la sheegaa ninka ugu horreeyey ee nabiga rumeey inuu yahay. Qolyahan siirada waxay ku leeyihiin awal man aamana min asibyaani Cali buu ahaa, min arijaali Abu Bakrin, min annisaa'i Khadiija, way kala qaadqaadaan. Laakiin rag cala alidlaaq ninka ugu horreeyey inuu isaga haba la sheego, ama ha yaraado ama ninka ugu horreeyey oo rag ah oo nabiga rumeey inuu isaga ahaa. Waxa yeelayna waxaa la yidhi wiil yarna wuu ahaa, aabbihii ayaa wuxuu dhihi jiray: ilzam, laazim baaba Muxamed, Muxamed baabkiisii, arrintiisii iyo xaalkiisa la soco, Maxamedun laazim, adi la soco, walaalkaa Maxamed daba taagnow. Siduu hataa jaahiliya markuu ahaa suu nabigun u daba taagnaa oo nabigun xaalkiisa oola socon jiray oo nabiga oola socday, sha'ni buu yeelan doonaa buu dhihi jiray Abu Taalib. Wiilkaygan sha'ni buu yeelan doonaa buu dhihi jiray, anoo marka adeer ku ah, sha'ni buu yeelan doonaa, daba istaag buu dhihi jiray, ha ka daba harin. Suu daba taagnaa nabiga risaala loo soo dhiibay, isla markii wuu rumeeyey soo wiil yar ah, 10 sano uu jiray, horuu ka sii rumeeyey. Khadiija dumarka ugu horreysay, awal man aamana Khadiija ahayd cala alidlaaq, waxaa ku xigo Cali ibn Abi Taalib, kadib baa Abubakar iyo Zayd ibn Xaaritha iyo ragga dambe gadaal ay ka yimaadeen. Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu waxaa la dhalay bicadii 10 sano ka hor, asagoo 10 jir ayaa nabiga la soo bixiyey, wuxuuna geeriyooday sanadkii 40aad ee hijriga, waana la dilay oo istashhada. Oo nabigeena sal ly slam baa uu bishaareeyeyo, waan soo marray habeen dhaweyto, nabigaa sal ly slam buurta Uxud koray. Markaasyaa Cumar iyo Cuthmaan, xadiidkaas wuxuu tilmaamaya Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakar ayaa marka waxaa la koray. Riwaayad kalena waxay ahayd inuu yidhi Cumar, Abubakar naftirki, Cali naftirkiisa. Kaas xadiidkaas wuxuu ahaa inay saddexdaas ku sheegay, wuxuu maa calayka ilaa nabiyun wa sadiiq wa shahiidaani, wuxuu ahaa Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen. Cali riwaayad kale oo ay sheegtay in asagana waxaa weeye uu istishhaadi doono oo la dili doono. Waxaa dilay ninkii dhibka badnaa ee loo yaqaanay Cabdiraxmaan ibn Muljim. Cabdiraxmaan ibn Muljim ninka loo yaqaano majuusiga ahaa, ninkii ayaa dilay. Sanadkii hijriga markay ahayd 40 ayaana la dilay. Wuxuu yidhi nabigaan sala allahu alayh wasalam, arrintan baa marka qabsatay isaga. Qisadan qisada qabsatay waxay tahay in baashan hanjeelada ay aad u dhiftay, shahwada hadday kacdo baashaasaa imaanayso, baashiina uu ka shakiyey inay nijaaso tahay iyo inay daahirtay. Kadib nabiga inuu u tago oo arrinta u sheego wuu ka xishooday, maxaa yeelay gabadhii nabigu qabaa. Haddii soddonkii inuu ku aadoo dhaho arrintan baa i dhibtay, iyuu afka ka gubaadsaday, waana aadaabta ka mid tahay. Ninkan baa mare wuxuu yidhi: niyow, qadiyadan baa i haysatee, nabiga u tage, waxaa weeye u sheeg qadiyadan.
Almiqdaad bin Aswad buu diray. Riwaayad kale nin kaluu diray. Miqdaadkii baa tegey, Miqdaad ibn Camr ayaa tegey, rasuulku u sheegay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi yaqsilu dakarahu, dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada, uuna weysaysan. Riwaayad kale waxay tidhi dakarkaada dhaq, weysayso, wandax farjaka, wandax waxaa weeye farjaka bilmaa, biyana ku maxaa weeye saa uu firdhi meeshii ay nijaasada gaadhay. Hanjaleelada marka ayada qasli ma laha, waxay leedahay biyaa lagu firdhinaya, sidii wiilka yar kaadidiisa biyo saa lagu shubahayo ayaa iyada marka waxaa weeye biyo yar baad soo qaadi, marada meeshay gaadha waad ku firdhin, dakarkana saasaa ugu firdhin. Qasli iyo marka waxaa weeye in la dhaqo, waxaa weeye waxaan u jeedaa marada meeshay gaadha waa lagu firdhinaya, dakarkana waa la dhaqayaa, dakarkana waa la dhaqayaa, marada meeshay gaadhana biyaa lagu firdhinaya. Hanjaleelada marka waxaa kale jiro mani oo middan oo caadiga ah shahwadu ku timaado oo qofka marka waxaa weeye dareen ku imaanaysa, iyo middan haddaan hayno oo ah madii ah, iyo wadi oo wow loo hormariyo. Wadiga waxaa la sheegaa ayada waa bacda alfutuur, qofka markii uu daalo oo socod badan uu galo ama limaradin ayaa uga timaadaa layidhi. Waxayna shabahdaa, waxay shabahdaa miniday shabahdaa iyada, way cadda. Qofka markuu daalo socod dheer galo ayaa meesha markuu kaadi u fadhiisto dhahaw, marka meeshuu kaadin lahaa biyo cad baa ka soo boodi. Marka ma dhahay mini baa iga mid waan qabaysan, wadi baa lataa iyadan sidan tamay la mid tahay. Ama ma ahe jiraa qofka hayso, ayadana way timaadaa, wadi baa laa midaas. Tanna waa madyi weeye oo iyadana waa midda bacda alfutuur, qofka shahwadiis markay kacdo ayay timaadaa, waa dhereer yar oo marka waxaa weeye sijiidahaya waay. Taas marka waxaa weeye hanjaleelada waay, waana midda dhallinyarada ay u badan yihiin. Qof markuu duqoobo waxaa weeye inaysan arrintaas u yeelana dhici karta, laakiin dhallinyarada markuu yahay, markuu waxaa weeye shahwadiisa ay kacdaba haddana way imaanaysaa. Seed yeeli marka ma nijaasa oo wixii oo dhan ma dhaqi, marada hadday kaa gaadho biyaad ku firdhin, biyaad ku firdhin, nijaasa ma waxaa waaye. Dakarkana waa dhaqi, intii ay ka soo baxdaa dhaqi. Waqsil dakaraka, mafhuumkaas qolyaha ka fahmay in dakarka dhan la wada dhaqi, maya maxalkii baa loo jeeda, waa idlaaqu lkulli, waa iraadat ljuzi wa ay maxal waxaa weeye meeshii madii ay ka timid uun marka waxaa weeye dhaq weeye madii ay ka timid. Amaa manida iyada nijaasa ma aha, marada hadday kaa gaadho iyo hadday jirka kaa gaadho dhaqitaan un baahan iyada, inaahun liajli nadaafa aad iskaga dhaqaysa mooyeene, iyada waxaa waaye nijaasa ma aha, sidii aathaarta soo socota ku imaan doonto oo marada nabiga in laga jejebin jiray ay noo imaan doonto. Xadiidkan marka waa xadiid aad u cajiib ah. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aadaabta laga qaadan ka mid ah in qofka waxyaalaha laga xishoodo naftiisa uu sheegi karo. Nin uu dhibkaas ay haystay maxaa shareecada maxaa weeye arrinteeda inaad dhihi karto, ood qofka wixii laga xishoonayo dadka dhexdooda inaad sheegi karto, si aad arrintaas iyada marka waxaa weeye ugu hesho, aad jawaab ugu hesho. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in lagu kalsoonaan karo khabarka shakhsiga waaxidka ah, in lagu kalsoonaan karo diinta uu soo rara ama masalada uu soo rara hal qof ah. Qolyo meeshan ku inoo khabar waaxid laa yuxtaju way leeyihiin qolyo. Meeshana Camar waxaa weeye Miqdaad ibnu Aswad baa nabiga ka soo qaaday oo saxaabiga u sheegay, wuuna ogolaaday, waana rajul waaxid wey. Khabar waaxid in la cusan karo ayaa xadiidka laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa adabta iyo mucaasharada dadka xididka ah, dadka xididka ah tiin inaad waxyaalaha carabka marka aan ku wanaagsanayn qofka ama ku tacalluqo waxaa weeye gooshi iyo wixii lamid ah inuu qofka uu carabkiisa ka leexiyo, uusan toos u bayaaninin wax kastoo ileen madidan waa wax gogol bay ku dhowday, maadaama maxalkii gogasha jamaaca u dhici jiray ayay maartay ay ka timid. Qofka markuu shahwadiisa kaca futuurkaasay timaadaa. De wixii marka inaad haddana waxaa waye dadkii sihrigii iyo qaraabadii ahaa oo gabadha qaraabadeeda ahaa inaad howlahaas camal ay kaa maqlaana usluubka iyo anshaxa ma ah oo xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay macfu tahay madida teeda yar, hanjalada teeda yar oo marada qofka meeluusan ka arkin ku dhacdo waa macfu, biyuun buu saa ku dhahay oo ku firdhinaya, inuu dhaqo oo maroojiyo xafuujiyo oo shiki iyo waxaa inuu galo maarta lama rabo.
Baabu xukmu shaki fi lxadathi maca tayaquni طahaara. Can Cabaad ibnu Tamiimin can Cabdillaahi ibnu Zayd ibni Caasim Almaaziniyi qaala radia allahu canhu qaala shukiya ila nabiy sala allahu alayh wasalam alrajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salaati. Can Cabaad ibnu Tamiim waxaa laga wariyey can Cabdullaahi ibnu Zayd wuxuu ka wariyey ibnu Caasim Almaaziniy, waan soo maray ninkan, radia allahu canhu qaala inuu yidhi shukiya waxaa weeye waa loo sheegtay wey, waa uu sheegtay yanaa ninka sheeganayo waa ninka naftirkiisa xadiidka warinayo waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi iyo ninkan baa laisku khaltaan. Cabdirabbi hal xadiid bas wariyey oo xadiidkii aadaanka uu ku riyoon jiray oo fi sunan ah, fi saxiixayn laysa lahu xadiid aslan. Ama Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini weeye waxaa weeye ninka fi saxiixayn axaadiidta ku leh oo xadiidkan marka waxaa uu ka mid yahay. Wuu sheegtay ninkan oo waxaa loo sheegay nabigaa loo sheegay ninkanna ruwaadda waxay sheegeen Xaafid ibn Xajar ghayrkii waxay yidhi waa Cabdullahi ibnu Zaydka naftirkiisa. Shukiya waxaa loo sheegay ila nabiy sala allahu alayh wasalam arrajulu nin baa loo sheegay oo yukhayalu waxaa weeye la malagelinhayo, yukhayalu la malagelinhayo ilayhi xaggiisa annahu asaga yajidu inuu helahayo ashay bimacnaa alxadatha wa ashaya alaxdatha xadath inuu helahayo oy weysadii ka buri neef iyo wixii lamid ah fi salaati, salaada dhexdeeda isagoo ku jiro ayaa wuxuu helahayaa neef waxaa inay ka timid waxyaalahaas. Qaala nabiga wuxuu yidhi laa yansarif yuusan gadoomin, laa yansarifu ma gadoomahay ninkaas, ma ka baxayo salaada, laa yansarifu salaada kama baxaayo xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo sawtan sawt ilaa uu ka maqlo qaylo ilaa uu ka maqlo, aw yajida ama uu ka helo riixan riix uu ka helo neef ilaa ka soo baxdo oo sawtkeeda uu maqlo ama urkeeda uu helo, urkeeda uu soo gaaro. Xadiidkan waxa warinaya Cabaad ibnu Tamiim ibnu Ghaziyat Alansaari Almaazini Almadani ayaa warinayo, ibnu akhi Cabdillaahi ah, Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa waxaa weeye walaalkii baa dhalay, Cabdullahi ibnu Zayd walaalkii baa dhalay oo ibnu cam bay ahaayeenoo ilma adeer bay ahaayeen. Ninkan marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Zayd waxaa loo sheegay nabiga nin la malagelinhayo la dheehgelinhayo salaadiisaa laga dheehgelin oo shiki baa ka geli, waana isaga si riwaayaadka qaar ay caddeeyeen oo riwaayadii Bukhaari baaba arrintaa caddaysay inuu asaga ahaa. Xaafidkana marka waxaa waye fatxigu ayuu ku bayaaniyey. Ninka isaga marka muxuu helayaa? Shiki baa ka geli oo wuxuu heli salaadda asagoo ku jiro unbaa neef inay ka timid uu moodi. Ee rasuulka ilaahay muxuu samayn ninka isaga eh? Nabigu wuxuu yidhi laa yansarifu, ninkaa ma gadoomayo, salaadda kama baxayo ilaa sawd uu ka helo ama uba urkii uu ka soo gaaro. Waa in dhacdaa shaydaanka qof markuu salaada ku jiro waxaa la yaabaa maaragtay waa wax moogta ibliis wax ka edab daran ma laha, waa iskoris wey. Wuxuu sameyn qof markuu salaada galo labada lugood dhexdoodu ka afuufa leh, markuu afuufo waxay neef ka soo baxday camal qofkiis moodi wuu shikin, marka shikigaasuu rabaa qofka shikiilow marka salaaddii uu ka bixi weysaa kaa jabtay dhig weysuu raadsan asaga raba intuu rabay jamaacada inuu kaa rabaa waswisan. Marka waxaa weeye nabiga sal alla alay slam meeshan wuxuu ka hortagayaa shikiga faraha badan in qofka isagoo salaada ku jiro wax yaqiin oo cad mooyeen inuusan ooga bixin wax shiki ah. Maxay tahay? Urkii ilaad ka hesho oo urka kaa soo gaaro ma ahee sawdkii aad maqashaba neeftii kaa timid wixii intaa ka soo haray soo maaha salaada ugu bixis salaadaada oo badan laba barood waxuu kaa afuufi wuxuu kaa dhigi wax kaa imaadeen camal shiki buu ku gelin intaas salaada inaad ka baxdo rabaa. Walidaalika shaydaanka oo u dhib badan ee magaca goonidii la siiyey waqtigu soo xaadir waa fi waqti salaad wey, inta kale duurkiisaasuu ku jiri. Aadaanka markuu dhaco salaada meeshaas soo istaagi, muxuu rabaa? Salaada inuu fasaadiyo. Walidaalika nabigeena sal alla alay slam waxaa weeye khinzab buu ku tilmaamay ninkaas, khinzab shaydaanka edabta daran oo dadka salaada ka qaso oo dadka salaada tukanaya dadka kale intuu hormarin hayo waa ninka dhibka badan wa. Walidaalika nabi sal alay slam riba soo oroday oo inay hormarta isku daysay sujuuddiis markaasuu qabtay. Wuxuu yidhi waxaa la jiro baha la yidhahdo shaydaan oo khinzab la yidhahdo iyo irinay ridi salaada inuu hormariyo rabo salaada ka goyso.
Waxaa kaloo nin baa salaada soo jiiray oo iska u celi, markaas inamaa macahu khinzabun, maciisa waxaa ahaaday khinzab, shaydaan khinzab laa irinayo. Ninkaa marka salaaduba ka shaqaystaa sidiisa salaada soo xaadira, markuu aadaanka dhacna uu cariri, markii aadaanka laga baxo salaada la galana uu soo geli. Kan buu suusinoo salaada kaa jabta leeyahy, kan buu leeyahay hadday maa weyse qabin markaa masaajid soo gelaysa, midkan kale balaayo kalu ku furi, ku maanta dhan waxaa waaye maad xiran salaadii, hadday maad xiran buu dhihi, salaada dhexda buu jira laba ragcad la maraya, wuxuu leeyahay salaada markaad soo gelaysa maad niyoonin bu, hadda soo niyo. Muxuu rabaa? In jamaacada uu ka reebo rabaa. Ninba waxbuu ku furi, ninba waxbuu ku furi. Marka waa halis wey waxyaalaha camal. Marka shakiga salaada dhexdeeda lama fiiriyo. Maanta dhan waxaa allahu akbar, allahu akbar, allah, waa shiki wey barnaamijka. Ninkaas khisab baa ku furan qofkaas. Walidaalika in loo gargaaro wey qofka markuu saa u shaki badan yahay. Waxyaalaha qofka halista kuwa qalbigiisa inay bedelaan kamid ah waxyaalahaas kamid ah. Dad baa arkaysaa salaada ragcadda laga bixiso, allahu akbar le maanta dhan uu xirnay oo u celinay. Barnaamijka haddaad isku artood maalin shakida, maalinta ha dhegeysanin, waxaa gurri kaama lihidhi, ka soco, salaadaad sii wado, haba war baa ka yeelin. War ma weyse qabtid, acuudu billahi min ashaytaan, weyse war madaa way kaa jabtay, hilib geel baad soo cuntay, war dumar baa ku taabtay, waxyaalahaas markuu keeno haba dhegeysanin, ka socday ilaa marka dambe markuu uu kaa quusan. Dad yeelin u arka waswas dambe keenay, neefaa kaa timid uu leeyahay, abo waa kaa jabtaan, ma neefaa kaa timid, labada tarraxood buu neef candhuufi waxbuu ku siiday. Qofku waxaa weeye wuxuu malayn inuu wax ka yimaadeen. Nabiga sal slam marka shay xaqiiqo cad buu ku xidhay oo ah sawd in la helo, urki inaad hesho, khalaas labada hadday imaato weysadii way jirtay. Haddaba wax cad buu waa calaama daahira bannaanka taal. Xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa uu ur ka helo ama sawd ka helo. Labadaa nabiga muxuu ugu xiray? Sawdka iyo neefta maxaa loogu xiray? Waxaa loogu xiray khusa, waxaa waaye waxaa loogu gooni yeelay arrintaas iyada eh sheegitaankooda liqalabatihimaa. Weysada inay kaa jabtay ama ay wax kaa yimaadeen maxaa lagu ogaadaa? Ur baa dareemi ama sawdkaad maqli. Waa liqalabatihimaa ayaa xukunka loogu xiray. Marka waxa waye alxukmu lilaqlab wey, aqlab kale sii. Marka waxaa laga yaabaa mar sawdna inuusan dhicin, neefna ay soo urin, weysadiina ay jabtay oo neef yara kaa timid oo aan la urin karinbo. Laakiin maxaa la siiyey xukunka? Alxukmu lilaqlabi, oo ah inaad neef hadday kaa soo baxdo urkii hesho iyo inaad sawd hesho. Aqlabkaa marka xukunka lagu xidhay oo marka waxaa shareecada ay marka waxaa danayso. Meeshana qaacida oo min qawaacid sharci ba xadiidkan laga qaadanayo, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Weyse inaad qabtay soo yaqiin ma aha, shaki laguma zuulinayo, waa weyse iga jabtay lama laha. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana ilaa laga helo wax kale oo bedelo. Asalka waxaa inaad weyse qabtay. Weyse haddaad hubtay oo mutayaqinta inaad weyse qabtay, ilaa weysada wax cad ay ku burta la hela mooyeene maya. Xadiidka marka waxaa waaye waa waxaa waaye yushtaqu qaacida min qawaacid waxaa waaye alfiqhiya oo ah alyaqiin laa yazuulu bishak, oo marka meelo badan aad marka waxa ay ku arkayso. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka mutadahirka hadduu shakiyo inuusan arrintaa danaynin oo iska wata arrintiisa ilaa calaamadahan laga sheelo uu ka helayo. Labo, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan in uu soo xidhayo baab weyn oo cadiim ah oo ah baabu shaki. Baab weyn oo baabu shaki la dhaho ayaa xadiidkan lagu soo xidhi. Wax badan baa irid badan baa lagu xidhayaa oo shayaadiin ay kaga faa'iidaysan lahayd. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa in neefta ay tahay min nawaaqid alwudu, neefta qof ka soo baxda inay min nawaaqid alwudu tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in culummada ama dadka diinta le la su'aali karo ashyaada waqaa'icda ee dhacaya. Arrin baa timid, dadka cilmiga aad ku tumaysa marka inaad la aado. Maxay dhaheen? Saxaabada naazila qabsatay oo ah rajul yukhayal annahu waxa weeye xadath, inuu xadath ka yimid, yukhayal waa waaqica. Maxay samaynayaan? Nabiga la aadeen. Walidaalika naazila hadday timaado culummada iyo dadka cilmiga lagu tuhmaya lala aadi si ay uga jawaabaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa saxaabada inay u sheegan jireen wax kasta oo ku soo darso inay nabiga ula tegi jireen. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in laga tago xishoodka tacliinta looga tago. Bal wuxuu dhahay nabiga sal ly slam, wuxuu yidhi waxbaan helahayaa buu dhahay, neefaa iga imaanayso. Wuu xishoon lahaa, iskaga tegay. Niyow markaan salaad galaba neef baan dareemi inay iga timid. Dadka qaar way ka xishoon lahaa, iskaga tegi lahaa, may su'aaleen. Marka inay cilmiga aan looga tegin xishood oo shay walba oo waxa weeye saameynaya diintaada inaad waxa weeye aad su'aasho dadka ahlu khayrka baa laga qaadanaya xadiidka.
Baabu bayaani sifati tadhiiri thiyaabi min bawli sibyaan, in laga dahiriyo ama qaabkii loo dahirin lahaa waxaa weeye dharka looga dahirin lahaa kaadida carruurta. Can Ummi Qays binti Mixsin Alasadiyati annaha atat bibnin laha saqiirin lam yaakul iطacaama ila rasuli lah sal ly slam faajlasahu fii xajrihi fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in fanadaxahu walam yaqsilhu. Can Ummi Qays waxaa laga wariyey binti Mixsin Alasadiyati ahayd, gabadhiina Mixsin ahayd ee qabiilka ree Asadlah ka soo jeeday, radia allahu canha, ilaahay ha ka raali noqdee, annaha ayada atad waxay oola timid bibnin cunig lahaa ayada u sugnaaday saqiirin oo yar, cunig yar oo ayada dhashay oo lam yaakuli tacaama cunto aan weli cunin, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bay oola timid. Faajlasahu wuu fadhiisiiyey rasuulka cunigii yaraa fii xajrihi dhabtiisuu fadhiisiiyey, ee xajri nabiy, nabiga dhabtiisuu fadhiisiiyey. Fabaala waxaaba kaadiyey isla markiiba, fabaala waxaa ku kaadiyey calaa thawbi maradiisu ku kaadiyey cunug yaraa. Hadduuba dhabta ku fadhiisiiyeyba waaba lagu yaqaana carruurta yararkee markaa saa u soo qaato ku oray buu ka sii kaadeen, wuuba kaadiyey. Fabaala calaa thawbihi fadacaa nabiga wuxuu u yeedhay bimaa'in biyuu u yeedhay, fanadaxa wuu ku firfirdhiyey marka, walam yaqsilhu muu dhaqin. Wuu kaadiyey, maradii buu kaga kaadiyey cunugii yaraa, biyuu u yeedhay, wuu ku shubay, biyihii buu ku shubay, wuu ku firfirdhiyey. Haddii aldhow weyn intaa soo qaatana kuma shubaysid, laakiin biyo waxaa weeye kaadidaas marka waxaa ka yar awood badina karan baa lagu shubay. Fanadaxahu wuu ku firfirdhiyey, walam yaqsilhu nabiga muu dhaqin. Xadiidkan xadiid kale Caaisha ku daba dhegan aan ku darno. Wa can Caaishata ummi lmu'miniina radia allahu canha qaalad waxay tiri utiya rasuul lahi sal ly slam, rasuulka ilahi baa loola yimid bisabiyin cunug yar, bisabiyin cunug yar baa loola yimid. Fabaala wuu ku kaadiyey calaa thawbihi maradiisa, fadacaa wuu u yeeray bimaa'in biyo u yeeray nabiga, faatbacahu wuu raaciyey iyaahu meeshuu kaga kaadiyuu raaciyey, meeshuu cunuguu kaga kaadiyey ayuu raaciyey. Walimuslimin faatbacahu bawlahu kaadidiisi ayuu raaciyey, ay bawlu sabiy ayuu raaciyey, walam yaqsilhu nabiga muu dhaqin. Xadiidkan hore iyo xadiidkan Caaisha waa isku macno, inkastoo ay labada qadiyadood kala duwan yihiin, siduu Xaafid Ibn Xajar sheegay fi lfatx. Xadiidkan hore waxaa weeye waxaa warinaysa gabadh la yidhahda Ummi Qays binti Muxsin Alasadiyati, Cukaashat ibnu Muxsin bay la dhalatay, Ibnu Muxsin Cukaasha sabaqaka Cukaasha ninka la yidhi ayay la dhalatay, walaashii wo reer Bani Asad bay ahayd. Gabadhaas wiil yaroy dhashay ayay nabiga u keentay. Wiilkaa cunto weli muu cunin, nabigay u keentay, nabiga dhabtiisuu ku fadhiisiiyey wiilkii yaraa. Saxaabadan waxay u keeni jireen nabiga sala allahu alay wasalam carruurtooda taxniik wax loo oo cuniga markuu saa u yar yahayba inay waxa waaye loo mariyo timir iyo waxyaalo nabiga intuu canuurta ugu daro ayuu marka waxa waye dhanxanig u marinayo. Ayagana marka taasay rabaan tabarukan biaathaari nabiy sal alay slam ayay carruurta u rabeen, oo markaa dhow inay jirri iyo daqli wixii carruurta ku dhici jiray iyo waxyaalahaas baa barakada Ilaahi subxaana wa tacaala nabiga uu saaray jirkiisa ayuuba Ilahay kaga badbaadinaya. Ila nabigana sal ly slam mubaarak buu ahaa fii jismihi wa fii aathaarihi, waxaa waaye mubaarak buu ahaa. Wax kasta oo jirkiisa ka fuqo, tintiisa, cididiisa, wax kasta oo marka waxaa waye jirkiisa ka fuqo wuxuu ahaa shay mubaarak buu ahaa. Walidaalika saxaabada maalintii yowma xajat alwadaac timuhu xiiray, dhanka midigta waxaa waaye waa kii Anas iyo rag la siiyey, dhanka bixi qolo kale la siiyey, madaxan qayb kale la siiyey, dhowrka kore meel bay dhigan jireen ilaa waqti dambe isku daaweyn jireen. Oo timaha nabiga sal slam biyo inta lagu shubo, qofka calool weynaad ku dhaco, caloosha weynaato, biyaha marka waxaa timaha nabiga inta lagu shubo ayaa biyaha la waraabin jiray, fak wuu ka boodi jiray. Mubaarak buu ahaa. Ilahi baa subxaanahu wa tacaala jismigiisa barakeeyey iyo aathaartiisa. Way u keentay marka nabiga markuu dhabta ku fadhiisay cuniga, xikmad kaleba meesha ka jirta, Ilaahay baaba waxaa weeye xikmad kale oo dan lahaaye, wuuba kaadiyey wiilkii yaraa. Markuu kaadiyey nabiga inuu iska dhaqaa la sugahay, biyuu u yeeray, wuu ku firfirdhiyey. Waa bawlu assabiy, wiilka yar aan weli cunto cunin ee caanahuna cabbahayo, kaadidiisa waxaa weeye nijaaso adag ma aha, waa mukhafafa, waa shay fudud marka biyaha lagu firdhinaya. Fanadaxahu, biyuu ku firdhiyey. Walam yaqsilu, nabigu muu dhaqin. Wiilkan yar waxaa la yidhi isagoo yar buu geeriyooday, wuu ka geeriyoon doonaa gabadha. Waa kii xadiidkii marka waxaa weeye Imaamu Nasaa'i keyrkay soo saareen, wain kaana fii sanadii dacf.
Wiilka yar baa ka geeriyey, wiilkii isaga ahaa yaraa ee nabiga u keeni jiray, ee u keeni jirtay ayaa isagoo yan buu ka geeriyooday isla markiiba. Nimankii dhaqaaya marka biyo qabow ay ku dhaqaayeen, markaasaa waxay tidhi biyaha qabow ha igaga dhaqina, wiilkaygu iga dhimanin. Wuuna dhintay. Biyaha qabow ha igaga dhaqina, wiilkayu iga dhimanina. Marka nabigaa loo sheegay cibaaradeeda, markaasaa nabigu sal slam muxuu yidhi? Maa qaalat daala cumruhaa, maxay tidhi? Cumrigeeda ha dheeraade, waa duco. Fa cumirat cumran tawiila malay. Gabadhii ahayd Umu Qays bint Muxsin cumri dheer buu Ilaahay siiyey, nabigaa u duceeyey, nabigaa u duceeyey. Marka wiilkii yaraa ee saasa nabiga u keenaysa wuu ka geeriyooday. Xadiidkan kale marka Caaisha radi Allahu canha ummul muminiin ay warinayso, wiilkan yar ee nabigaa loo keenay ay tiri waxaa weeye, waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr weeye, Cabdullaahi ibnu Zubayr weeye, oo Asmaa waa dhashay. Asmaa zawjuha waa Zubayr ibnu Cawaam. Zubayrna hooyadii waa eedadii nabiga sal ly slam, nabiga eedadii baa dhashay, nabiga eedadii ayaa dhashay. Caaisha wiilkan waxay u tahay habaryar bay u tahay, walaasheed Asmaa binta Abi Bakar baa dhashay. Zubayrka wiilkan dhalay iyo nabigana waa ilma abti ilma eedi. Marka Zubayr ibnu Cawaam iyo nabiga waa ilma abti ilma eedi, walaashi waxaa waaye nabiga eedadii baa dhashay, nabiga eedadii ayaa dhashay Zubayrka weyn. Wiilkan Cabdullaahina Caaisha habreer u ah oo Asmaa binta Abi Bakar baa dhashay. Wiilkii yaraa oo Cabdullaahi ah ayaa loo keenay nabiga sal alla alay slam oo ay Caaisha habreertu u ahayd. Markaasuu ku kaadiyey nabiga sal ly slam maradiisa haddana. Fadacaa bimaa'in, biyuu nabiga u yeeray, faatbacahu iyaahu, wuu raaciyey. Riwaayadda Muslim waxay ahayd faatbacahu bawlahu, kaadidii cuniga ayuu raaciyey, walam yaqsilhu, muu dhaqin, walam yaqsilhu, muu dhaqin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in nabigeena sala Allahu calayh wasalam dabcigii iyo khuluqii uu kula dhaqmi jiray dadka inuu aad uu liin waxaa way u ahaa qalbigiisi, xusnu tacaamul, dadka si ula tacaamuli jiray. Gabar baa u keentay, haddii adiga gabar wiil wadatay kuu keento, dhabta saarto oo cunugaa saa dhab u saarto kuu kaadi, waad kohan lahayd, waad dagaalami lahayd. Maxaan fiir balaayo war wuxuu u kaadiyey, waad boodboodi lahayd. Nabiga saa ma sameeyey, dhabkuu ka qaaday, biyo buu ku shubay, saa uu firdhiyey jirkiisana waxaa laga bedelay. Waa tacaamul. Waxaa laga qaadanaya xikamka meesha laga nabiga sal slam dadka suu taladufkii iyo suu dadka ula dhaqmi jiray. Walow nijaasa bay ahaanin, cunug dharfoodle hadduu ku soo aado oo marada khamiis kaa qabsado, adigoo waxoogaa yar xaragoonayo, waxoogaa is yar bedeli oo jirkaas yar gashan, cunuga yar uu haleeyey waa is yar bedeli. Nabiga sal slam ku kaadii biyuu marka waxoogaa iskaga shubay, isma bedelin. Tacaamulka nabiga sal slam baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya bawlu sabiy in qabla an yaakula acaam, intuusan cunto cunin ka hor, yurashu walaa yuqsalu, saasaa loo rashayn, biyaa lagu shubo, nadxi baa lagu samayn. Ee biyo inta loo qaato waxaa weeye lama dhaqaayo, lama xafuujinayo, uma baahna xafuujis marka, ee waa biyo unbaa lagu shubo. Laakiin bisharti lam yakul dacaamu, cunto hadduu cuno yuqsal kamaa yuqsal jaariya, gabadha si loo dhaqaaya loo dhaqay isagan hadduu cunto cuno. Intuusan cunto cunin naaska nuugahayo ama caano cabahayo ayuu xukunkan leeyahay, oo waxaa weeye ay noqonaysaa kaadidiisa mukhafafa ay noqonaysaa. Mar hadduu cunto cuno waxaa weeye wuxuu ku darsamayaa muqalladu ku darsamaya nijaasadiisa. Marka waa la dhaq ma ahe, waa la xafuujin, si gooniya loo dhaqo. Culimmada marka waxay dhaheen arrintan maxaa loo gooni yeelay wiilasha, gabdhahana maxaa loo dhaqay? Oo kaadida gabadha hadday xalay dhalatay, saa markay u dhalatay, hadday kugu kaadiso, marada ku kaadiso, waa la dhaqi, waa la xafuujin sida dadka waaweyn loo xafuujiyo. Laakiin wiilasha maxaa biyo loogu rushaynaya? Way isku qabteen, nin walba cillada meel buu la aaday. Qole waxay dhaheen wiilka asalkiisa waxaa laga abuuray oo asal rijaalka asalkooda wuxuu ahaa khilqiga ibni aadamka oo u horreeya rag buu ahaa. Ragga khilqigiisa u horreeya abuurna aabadna waxaa laga abuuray shay Daahir oo dhoobaa laga abuuray, dhoobo daahira laga abuuray. Saa daraaddeed kaadidii marka waxaa cuniga yar saasay ku noqotay dheheen, halkaasay qolay la aadeen. Oo haddaad saa tireen gabdhihiina, gabdhaha waxay dhaheen awal wixii horreeyey laga abuuray wuxuu ahaa dam abina Aadam iyo jirkiisa baa laga abuuray. Waldamna waxaa waaye waa najis, Halkaasay ka imaadeen bay najisigeeda. Saa daraaddeed kaadidooda waa la dhaqi, kamaa yuqsal waxa weeye alkibaar baa loo dhaqi. Qolo waxay dhaheen maye, awal shayga ugu horreeya gabadha markay qaan gaarayso xayd wax laa ka imaano nijaase. Ninka markuu wiilka qaan gaarhayana waxaa ka imaanaya wax lahaa mini oo Daahir ah. Hunaaka alfarq. Saa daraaddeed wiilka markii kaadidiisa markuu yar yahay, maadaama hardhow markuu biyo duulinayo waxa ugu horreeya ay shay Daahir ka imaanayo, waxa weeye saasaa loo waxaasoo dhan waxa weeye waa tamhiilaad aan marka waxa weeye asal fiican cilladiisa waxa waaye ma ogaan karno, waa غayr macquula macna, wallahu aclam. Ma ogin cillada loogu gooni yeelay ragga in ay marka waxaa waaye wiilash yararka intaysan cunto cunin ka hor in kaadooda la rusheeyo, gabdhahana la dhaqo. Cillada daahirka waxaa waaye meesha ay la aadeen waa dad ma maxaa yeelay dhiig baa nijaasay horta dadka keentay bale qolyihii hore. Umna Xawa waxaa laga abuuray abuna Aadam feedhiisii dhiiggiisa, dhiig aan xayd iyo ka ahayn nifaas oo ayaa nijaasay ayaa indhaha leh, halkaasaa lagula dhigay. Maxaa yeelay saxaabada ayagoo waran uu ku dhacay waxaa soo aroortay ay salaadda iska wateen iska tukanayeen oo dhiiggii inuu gantamahay. Damu lmuslimi laa yatanajis aslan bay leeyihiin. Halkaasaa loo istaagay meel geeyala dhiigga qofka muslimka nijaas maba ahabo in lam yakun xaydan aw nifaasan oo shareecada reebtay. Wixii ka soo haray soo maaha nijaas maba ahabo, intaad ka keenteen meeshaasaa loo istaagay. Qolyahan kalena marka waxaa waye waa iska fuqahada, nin walba marka cillada shayga la garan waayo ninba meel buu la aadayo inuu maaragtay fahmay uu fiirinaya cuniga. Laakiin cadaraadkiisa saxarada iyo wixii ka imaado waa biijmaaci almuslimiin inay nijaasa tahay. Yuqsal kamaa yuqsal waxaa waaye cadarat aljaariya, gabadha yar saxarada si loo dhaqi baa wiilkan loo dhaqi. Waxaa xadiidkan laga qaadanaya in biyaha ay yihiin shayga nijaasada lagu dhaqahayo koowaad. Khubudkii iyo nijaasada waxa ugu horreeya loola dedegaya waa almaa, biyaha marka waxaa lagu dhaqaya. Waxaa kaloo haddana laga qaadanayaa maaragtay xadiidkan bawl jaariya. Waxaa soo aroortay riwaayaadka qaar meeshay gabadha ku kaadiso durbo way isbedeli, way adagtay. Amaa bowlka sabiga xaraaro badan ma jirta le oo tafriiqada marka waxaa weeye dibiyan waxay leeyahay qolyaha markii gabadha yar hadda markaad aragtay kuu kaadiso sidaad u kulaanayso oo kulaylkaa dareemi iyo wiilka yar ma dareemi isku mid maaha. Marka xaraara taqliid baa ku jiray dheheen, halkaasay mariyeen. Oo bowl jaariya waxaa waaye ur fara badan buu keeni, ama wiilka inuusan keenin baa la arka marka waxaa waaye uu khafiif yahay. Xadiidka marka waxaa waaye inuu takhfiif uu bowlkiisa ay fududahay ayaa marka uu xadiidku unoo sheegay. Waxaa kaloo ay sheegaan oy ku tacliiliyaan qolyahan baanad mooddaa inay arrinta u badan tahay. Waxay shareecada oo khafiifisay wiilasha kaadidooda in ay mukhafafo noqotay intaysan cunto cunin likathrati xamli alrijaali waannisaa'i lidakar. Carabtan da dhaqanka saasay ahayd, wiilasha iyo gabdhaha markay isqabtaan wiilasha aad loo fadili jiray. Nin walboo soo galaba warba wiilka ku dhashaa wuu la boodi, wuu qaadi, wuu ku kaadin, kan munijaasayn, kanna wuu qaadi, berri wuu kaadin, gabadhii soo orda waa wiilkii walaalkay way la boodi. Gabdhaha saas uma ay dheheen. Saa daraaddeed maadaama ay soo noqnoqonaysa arrintan yaa takhfiifan liajli daalika loo fudeeyey dheheen cillada saas weeye oo wiilasha la dhahay hala rusheeyo limakaanati xubbi, waxaa waaye xubbiga loo qabo wiilasha abnaaga loo qabo oo dadka ay wada xumbaarahayaan oo ay arrinteen dee cunigi marka la qaadan uu kaadin, arrintaas sababteed ayaa marka waxaa weeye ayaa loo yiri bay dheheen hala rusheeyo. Qolyahan aad mooddaa inay cillada ay waxoogaa ay madax saareen oo maxaa yeelay maa tacumu bihi albalwa meesha ka imaanayso, maa tacumu bihi albalwa alrijaalu wannisaa kullum yaxmiluuna cala tifli saqiir, cunuga yar way qaadahayaan oo waxa waaye maxabatan bay u qaadahayaan, gabadha inaysan qaadin baa dhici karto, curfiga waqtigaa jiray. Saa daraaddeed maa yacumu bihi albalwa oo ah xamlu kulli axadin lihada sabiy, haddana uu kaadin hayo dhibaata marka meesha ka imaanay. Saa daraaddeed marka waxaa la yidhi kaadida wiilasha ha la rusheeyo. Qolyahaasaad moodaa markaani aragtiday inay cillada ay ursadeen oo inankaa mareen. Qolyahaas marka waxaa weeye Tuxfat Alwuduud Ibnu Qayim iyo kitaabkiisa Cilaam Muwaqiciinka iyo Furuuq Fiqiya inta buu ku keenay. Waxaa weeye Ibnu Qayim baa arrintaas ninka ugu horreeye baraarujiye aan ku arkay. Hadday marka waxaa weeye ay noqoto weeyo shay loo salibo. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaya qaabka loo daahirinayo kaadida cuniga yar in aan la dhaqayn oo biyo unsaa loogu rushaynhayo.
Ayaa laga qaadanaya. Baabu sifati tadhiir alardi min albawli, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.